Soo dhowo saax. Soo dhawaada. Sii gudbay hadda. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin soo dhawaada, waan islaamaya dhammaantiin. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Soo dhawaada, siina gudbiya. Saddexda qodob ee kor ku qoran baynu ka hadlaynaa caawa. Arrin aada iyo aad tacsiba reer Somaliland u taalla caawa. Tacsiba inoo taalla Buuhoodle. Waxaa kaloo ka hadlaynaa, waxaynu kaloo ka hadlaynaa dhabarjebinta Farmaajo ku sameeyey Jabuuti. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa, waxaa kale aynu ka hadlaynaa Xasan Cali Khayre iyo wixii kala qabsaday Puntland. Qodobka koowaad laakiin waxau noqon doonaa kaan ka hadli doono qaraxa ka dhacay Buuhoodle. Qaraxa Buuhoodle ka dhacay ayaynu ka hadlaynaa. Dadkii dhibaatadu kasoo gaadhayna tacsi baynu u diraynaa, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer. Degmadaas waxaa halkaa ku naf waayey laba mas-uul oo reer Buuhoodle, dad kalena halkaasay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi waa markii horeysay ee uu ka dhaco deegaankaas iyo gobolkaaba. Awalan waxaanu ogeyn 2009kii magaalada Hargeysa madaxtooyada, safaaradda Etoobiya iyo UNDP ayuu ahaa qorax. Waqtiga intii ka dambeysay taxadir badan oo la sameeyey iyo Ilaahay oo inaga qabtay ayay arrimaha noocaasi inoo soo geli waayeen. Laakiin arrintani maanta dhacday ee ka dhacday Buuhoodle waxa ay u tahay digniin dhammaan Somaliland, gobolada Somaliland iyo degmo walba. Waa digniin, waa fariin ku socota dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fariin, fariintaasoo ah waan idinla joognaa. Berina waxaa ku xigi doona magaalooyin kale iyo degmooyin kale ayaa ku xigi doona haddii aanan dowladda Somaliland ay arrintaasi kulan deg dega ka yeelan, laamaha sirdoonku aanan shaqaynin oo aan kor loo qaadin oo aan la tayeeynin oo shacabkuna aanan la shaqaynin, dowladda iyo shacabka iyo boolisku haddayna wada shaqaynin. Waxaad ogsoonaataan Buuhoodle oo magaalo yar ah ayay maanta waxaasi ka dhaceen. Maxaad u malaynaysaa magaalada Burco magaalo weyna oo lagu dhex dhuuman karo, Hargeysoo magaalo weyna oo lagu soo dhex dhuuman karo, Boorama magaalo weyna oo lagu soo dhex dhuuman karo? Maxaad u malaynaysaa in laga samayn karo? Taa iyo tu ka daran oo dadku ku leedaan ayaa ka dhici doonta haddii aanan dowladdu arrintaa tallaabo deg dega ka qaadin. Inta ay Tukaro ku mashquulsan tahay ayaa la soo weydaartay Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer oo aan waxba ka fogeyn oo isla degmadaas gobolka ka tirsanay ayay qaraxaasi caawa ka dhacay. Horta guud ahaan dadka halkaa wax ku noqdayna waxaan leenahay intii dhaawacantay Ilaahay samriya iibaan ha ka siiyo, intii dhimatayna Ilaahay jannadii fardowso ha ka waraabiyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa uun qaraxaasi iyo qaraxyo ka daranba inay Somaliland ka dhici karaan haddii Somaliland ay gudaheega sistamka iyo wala shaqaynin shacabku. Haddaana shacabka iyo boolisku, nabad sugidda, CID da intuba iyo militariguba haddii aynan iskaashan, caawa Buuhoodle ayay oohintu iyo dhaawac iyo dhibaatadu soo gaadhay, gobollada kalena way ku fidi doontaa. Horey baan u sheegay, Ramadaantii dhexdeedaan u sheegay in waxaas iyo wax ka daranba ay kusoo socdaan Somaliland oo shirqoolo fara badan kusoo socdaan. Inta ay iyadu isku mashquulsan tahay, inta ay iyadu isku jeedo, ayuu cadowgu soo dusayaa isla magaalooyinkaas aada caawa arkaysaan. Buuhoodle weeyaan. Waxaa ku xigi doona magaalooyinka populationka badan ku nool yihiin ee waaweyn ee qofka soo galay aanan cidno garan karin. Markaa shacabku waxaan uga digayaa inay ka taxadiraan dadka wadanka kusoo noqonaya, kuwa hore uga tegay ee iyaga ka tirsanaa ee kala dhashay ee koonfurta Soomaaliya tegay, kuwa isla Somaliland u dhalan, inta ay guryaha ka karaynayaan ee ayna ogeyn waxa ay dadkan yihiin, ha ka digtoonaadaan. Qofkay garanayninna waa inay ku wargeliyaan booliska iyo militarigaba, ciddii u dhow ama saldhigga u dhow waa inay ku wargeliyaan. Haddaydan amniga inagu ilaashan, cid ini ilaalinaysaa ma jirto. Shacabow, shacabka unbuuna kusoo dhex dhuuntaani dadka magaalooyinka ama bulshada nabadgelyada ka dhex abuuray. Waxay kusoo dhex dhuuntaan shacabka, waxay kusoo dhex dhuuntaan waa shacabka. Marka caawa waxaan aada la tiiroonayaa Buuhoodle qaraxaa ka dhacay, aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan uga tacsadeynayaa dadkii dadkooga ku dhinteen, dadka ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay qacan xaqdara ayaa dishay, Ilaahay haka jannadiisii Firdowsa ka waraabiyo. Marka ha laga foojignaado, arrintu sida aada moodeysaan maaha. Kolley xogaha badan ka hor dhici maayo oo xogo aanan ogeyn inaan sheega ma jecli, laakiin inaan inagu gubaabiyo oo aan idhaahdo nin walow magaaladaada iyo tuuladaada iyo degmadaada ka foojignow qofka aan waad garanaysaan ku cusub magaalada, tuuladaada qofka ku cusub waad garanaysaan. War ha laga foojignaado, ha laga taxadiro, dadku ha la shaqeeyaan booliska, hana wargeliyaan qofka ay garan waayaan halkuu ka yimiday, halkuu u socdo, ha lagu wargeliya booliska. Kana taxadira guryahan dadka ka karaynaysaana, ka taxadira oo lacagtan 100-ka dollar iyo 20-ka dollar iyo 30-ka dollar ku karaynaysaan guryaha iyayna intaa yar hodin. Dadka aan magaaladaa degan tahay aan u dhalin reer Somalilandow, waa inaad ka taxadirtaa. Haddaad magaaladaada ilaashan weydo, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Amniga dadkaaga haddaad ilaalin weydo, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Waa inaa laga taxadiraa. Halkaas iyada kaga gudbi. Waxaan ka hadlaynaa dhabarjabinta, hagardaamada, khiyaamada dowladda Soomaaliya ay kula kacday Jabuuti iyo shacabkeyga, dowladda Jabuuti iyo shacabkeyga. Dee reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti maxay iska yaqaanaan? Isma yaqaanaane. Reer Soomaaliya iyo Jabuuti isma yaqaanaan. Jabuuti waxay ahayd in anaga wax naga weydiiso. Jabuuti Soomaaliya in anaga wax naga weydiisa ayaa fiicnayd. Jabuuti waxay wax iska yaqaanaan Somaliland bay is yaqaanaan. Somaliland bay weliba iskasii kala yaqaanaanoo gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, Maroodi Jeex ayay isi sii yaqaanaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo abkeed ka dhow, dadku haddii aadan is aqoonin waxa kaaga imanaya ma garan kartid. Kaga soo bilow 91-kii ilaa hadda, dowladda Jabuuti waxay garab istaagaysay Soomaaliya inay soo noqoto oy dowlad yeelato, balse ma oga, waayo madaxda unbay la kulmaan, madaxda Jabuuti iyo madaxda halkaasunbaa kulma. Laakiin hagardaamadooda, shirqoolada ay sameeyaan, ballanka baxa, waxaa hadday aqoon u leeyihiin, Jabuuti mar hore ayay Soomaaliya go-aan ka gaari lahayd, xidhiirkeygana u jari lahayd. Waayo wax iska soo galaani ma jirto. Xidhiirka iminka ay la leedahay waa maxay? Diyaaradunbay iskugu gudbaane, ma dhul bay xad ka leeyihiin mise xuduud bay wada leeyihiin? Ila Somaliland bay xad wada leeyihiin, soo ma? Somaliland bay xad wada leeyihiin, soo ma? Maalin ka hor baa waxaan ka faalloodoo sheegay safarka uu ku tegay Farmaajo Eritrea Asmara inuu kaasi yahay shirqool, hagardaamo iyo god uu ku riday Jabuuti. Waxa uu ku dhawaaqa uu yidhi Eritrea cunaqabataynta ha laga qaado.
Iyadoon ogsoonahay Jabuuti in dhul laga haysto, dad laga laayay, maxaabiis laga haysto, ciidankii Jabuutina ay ku sugan yihiin Soomaaliya, Beledweyne ay ku sugan yihiin, ay amnigooga ilaalinayaan, maalin walba dad kaga dhimanayaan, maalin walba hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin. Maxaa halkaa ka soo baxay? Soomaaliya inayna dan iyo muraad ka lahayn Jabuuti, Soomaaliya inaynay kala jeclayn Jabuuti iyo Somaliland inay kala jeclayn. Midda kale, Soomaaliya, Muqdisho iyo Asmara bal xadkay wadaagaan ha la sheego, cilaaqaadkay yeelanayaan waa maxay? Ka gobolka guud u mooyaane ku hoose oo ay wada yeelan karaan haba yaraatee ma jirto. Muqdisho waxay daris yihiin Etoobiya, waxay daris yihiin Kenya, cilaaqaadkeegu waa kaa marka koowaad. Laakiin halkan waxaa inoo caddaynaysaa hagardaamooyinka dowladda Soomaaliya. Laakiin Jabuuti waxaan kula talin lahayn, waar inta aad Soomaaliya waa midaad hayso, Somaliland baa hiil kuu noqon doontaa, Somaliland baa cadowga kaa dhici doonta, Somaliland baa shacabkeega iyo dowladeeduba ku garab istaagi doonaan maalinta ay cid shisheeyihii waddankaaga kusoo xadgudubtee. Siyaasadda Jabuuti ha ka bedesho ee arrimaha dibadda, arrintaasi dib ha uga noqoto, hana ogaato cidda keliya ee cid u ahi inay yihiin reer Somaliland. Xornimada markay qaadanayeen, gobonimada markii loo dagaalamayay, ayay ahaayeen dadkii u dagaalamayay. Dee gobolka Awdal iyo Hargeysa kasoo jeedeen, xageebay reer Muqdisho kasoo galeen? Xageebayse wax ugu qabteen? Naba been baa la sheegaa, taarikhdana been baa laga sheegaa. Jabuuti waxaan ku mar walba aan leenahay nagama goodaan, walaaladayaa tiidiin, dadkayagiibaa tiidiin, annagu mar walba dhibaatadiina waa dhibaatadayda. Waxaan jeclaan lahayn inaad siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaali weyn aad kaga sheekeynaysa ama Soomaaliya waa mid, inaad arrintaa baab kale aada uga fiirsataan, siyaasad kale ka yeelataan. Maantaba waad arkaysaan inigoo ciidankiinu halkaa ku qurbaxayo, dhiiggiinii aad u hurteen oo Beledweyne aad ilaalinaysaan, inaad maanta layni dhabar jabiyey oo iyadoo dhulkiinii la haysto la leeyahay cunaqabataynta Eritrea laga qaado. Aniga Eritrea waxba igama gelin, aniga Eritrea waxba igama gelin, cunaqabataynta hala saaraan leenahay inta Jabuuti dhulkeega iyo xadkeega la ay helayso lagana dhammaynayo arrintaas. Anigu waxaan qabaa in Jabuuti ay xaqeega ilaa heshayna cunaqabataynta aan laga qaadin Eritrea, because aniga Jabuuti baa dariskayga ah, Jabuuti baa ehelkayga ah, Jabuuti baa Soomaali ila ah. Kuwa Soomaalinimada sheegtaay waa kuwa maanta Jabuuti dhabar jabiyey. Hadday Soomaalinimo wax tarayso, hadday walaalnimo Soomaaliyeed wax tarayso, Soomaaliya Jabuuti bay wax u tari lahayd. Horena waxaa uga soo quusatay Somaliland. Halkaas Soomaalinimo ma taalo, ehelnimo ma taalo, wax allaala waxaad isku tiidin Jabuutiyey Muqdisho ma jirto. Hariyoonina, annagaa kasoo naf weynay, annagaa xornimadeedii la tegnay, annagaa kusoo hungownay. Meeshaa wax iniiga soo socotaa yaaba yaraatee ma jirto. Jabuutiyey, ka digtoonow, siyaasadaada dib ula noqo, ciidamadaada kala bax, bal Soomaaliya ha isku filaato iyadu. Waa kuwa annagaba maanta noo soo waariday qaraxyadoodii, Buuhoodaba qaraxa ka ridee, bal iyadu ha isku filaatee. Inigu bal ka fikira danihiina siyaasadeed iyo cidda iniigu dhow ee aada garab iyo gaashaan baad ka heli kartaan. War maanta ma istaahilin Farmaajo inuu ka dego Asmara, dana kastoo siyaasadeed uu lahaaba, iyada oo Jabuuti weliba cilaaqaadkooga aan wanaagsanayn inuu ka dego, maadaama Etoobiya ka degtay waan ka degayaa aniguna Jabuuti oo walaalada ahaydna ma eegaayo, oo 91-kii shiri qabatay. Horta dadku ma oga taariikhda, taariikhda ma oga. Dowladdan kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee haddana isku bedeshay dowladda la aqoonsan yahay, xaggee laga soo ukumay? Ma isweydiiseen? Jabuuti shirkii Carta, Ismaaciil Cumar Geelle markii uu doorashadii ugu horreysay madaxweyne ka noqday, waxa uu ahaa waa ninkii UN-ta ka kacay ee ku ballan qaaday in Soomaaliya uu dowladnimadeeda dib uga soo shaqeynayo. Nidaamka iyo sistamkii uu gogasha ku fidiyeyna waxa uu ahaa nidaamkii laga soo dheegtay Somaliland 1993 ay Boorama shirkii weynaa ee ka dhacay. Nidaamkay Somaliland isku soo hagaajisay ee dowladnimada iyo sistamka ay ku wanaajisatay ayay Jabuuti dheegatay ee koobigaraysay, Dabeedna sidaasay ku qaybisay. Maxaa kusoo xigay? Cabdiqaasim. Cabdiqaasim labadii sano markay dhammaatay waxaa yimiday Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf waxaa ku xigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xiga Farmaajo oo halbowlaha gooya Jabuuti maanta. War maalin ka hor baan ka hadlay anigu oo aan yidhi safarka uu ku tegay Farmaajo god madow buu ku riday Jabuuti, dhabarkuuna uu sii jeediyey. Jabuuti hiilka ay uga baahnayd waa maxay? Keliya diblomaasiyadda inay kaga garab istaagto wixii Jabuuti carqalad ku noqda. Laakiin tiimay dhicin, waxaa dhacday in Jabuuti ay halbowlaha goyso. Maxaa halkaa iniga baxay? Soomaali, Soomaali, shan Soomaaliyeed, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa caynkan. War Soomaali mana garamaysaan, been iyo khurafaad baad iskugu sheekaysaan, huuhaa baad iskugu sheekaysaan. Waar waxaasi inigama soconayso. Been baadna sheegtaan, naftiinana been baad u sheegtaan. Annagoo lixdankii nii imanay oo walaalnimo niigu imanay baad niigu soo hingownay. Waaba Jabuuti oo inaad xad bay lahayn. Bal xagee iska soo galaan Muqdisho iyo Jabuuti? Garoowe iyo Muqdisho xagee iska soo galaan? Naba naba. War anaa xadla le dee, anaa xadla leh oo aabbahay aabihii wuu usoo halgamay xornimada Jabuuti, aabbahay awowgii uu soo halgamay, adeeraday usoo halgamay oo Jabuuti degan, reer Jabuutiya. Aniga adeeradaybaa usoo halgamay Jabuuti xornimadeeda. Xagee iska soo galaan Soomaaliya? Xagee iska soo galaan? Bal ii sheega, bal ii sheega. Meel ay iska soo galaan ma jirto. Annagaa u dhaxayn, annagaa ah, annagaa Somaliland ayay xad leeyihiin, annagaa isfahmayna, annagaa isgaranayna. Maanta annagu marnaba ma jeclaan karno wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Jabuuti, dowladnimada Jabuuti, shacabka Jabuuti. Wallahi inaana raalli ka ahayn. Waanu anigu shaksiyan baan iska hadlaya. Anigu waan garab taaganay mar walba Jabuuti, dufaac baanu ahay, naftaydana waanu huraya, dhiigaygana waanu hurayaa Jabuuti. Laakiin ninka Muqdisho jooga iyo Garowo joogaay huris baad sheegtee, inuu bohol ku rido waxba kuma aha, inuu bohol ku rido waxba kuma aho. Taa Farmaajo ku dhaqaaqay baa u sal ah. Shacabkaas iyo siyaasiyiintoodu isku hal ujeedo, isku hal siyaasadeed ayay wada qabaan. Anigu taasaan ogahay, taasaana sheegaya. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waxa uu yimid Garoowe. Muxuu yidhi? Hooyadii federaalka waa hooygii halgankii Daraawiishta. Alla muxuu been sheegay! Alla ninku been weynaa, ya ninku been weynaa. Waktigii Ingiriiska ayaa nin reer galbeed ahaa ayaa magaalada Hargeysa ayuu keenay neef geela. Dabeedna neefkii geela ahaa ayaa waxaa ku qabsaday nin reer bariya. Dabeedna ninkii caddaanka Ingiriiskii baa la iskula tegay. Ninkii reer bariga ahaa ee neefka odayga ku qabsaday ayaa wuxuu akhriyay cadeymo badan iyo huuhaa badan buu akhriyay. Dabeedna ninkii reer galbeedka ahaaba waxaa lagu yidhi, bal adiguna hadal. Intaanu hadalba wuxuu intuu madaxa qabsaday, ala hoogayo been badanaay way kaga dhigtay ninkii, hoogayo been badanaa. Hadda wax alla ninkii naxad wuxuu ka yaabay ninkan beentiisi iyo brobagandadiisi iyo wax aanu lahayn siduu beenta u sheegayo. Dabeedna ninkii Ingiriiska baa yidhi, war ninkani muxuu sheegay? Kolkaasaa waxaa loo sheegay, turjubaankii ku yidhi, wuxuu sheegayaa inuu ninkani been sheegaayo. Dabeedna ninkiibaa waxaa loo xukumay neefkii geel ah ninkii reer galbeedka ahaa. Haddaba Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi waa hooygii Daraawiishta. Xagee Daraawiishta iska soo galaan? Kuwii dhabar jibinaya maynahayn? Kuwii intii ka hadhay Daraawiishta markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhintay, kuwii dhabar jebiyey ee dhameeyey ee baabiiyey ee jebiyey ee leynaya miyaan ahayn Garowe iyo Boosaaso dadka joogay? Bal beentuu noo sheegay eega. Ardayna kan yare Norway ka yimid dee ra-iisul wasaara tayn la leeyahay beenaalaha ayaa ummadda ka qabta. War ummadda beenta ka daa. Daraawiish meel iskama soo galaan. Faankana ay kuu dhiibeen, ay kuhoos dhigeen waa jambal. Jambalkana ha rumaysanin, iska baandhee, iska shaandhee. Maxaa kala qabsaday? Wariyaha BBC da Farxaan Jimcaale baa warays la yeeshay.
Exactly tablikada iyo wax xaqiiqada ay tahay su-aal ah ayuu weydiiyey. Muxuu yidhi? Mayna u muuqan inaad Garowe marti ku tahay? Dee Garowe waa ku marti ayaa shiki ayaa dood ka qaba. Garowe waa ku marti, waa ku marti Garowe. Garowe waa marti buu ku yahay. Ka Hargeyse ka tegey ee Muqdisho jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah ayaa Muqdisho marti ku ah. Ka aqalka sare jooga ayaa marti ku ah. Wasiirka maaliyadda ayaa ku ah marti Muqdisho. Sidaas si lamida ayuu Xasan Cali Khayrena marti ugu yahay Garowe. Ayaa dood ka qaba? Dood kama qabi kartid, waa xaqiiq in marti ay ku yihiin. Waxaa soo afjartay 1991-kii, maalinkii dowladdii Siyaad Barre ay afka dhulka dartay, ayaa martidaasi inuu nin walba meeshuu leeyahay ay caddaatay, oo nin kastaaba meesha u taga ay marti ku noqonayo. Maxaa dadkii kasoo qaxiyey Muqdisho? Maxaa iyakoo qaxootiye Boorama noogu keenay? Maxaa iyakoo qaxootiye Hargeysa keenay? Maxaa iyakoo qaxootiye Burco keenay? Haddayna marti ku hayn Muqdisho, guryahoogii looga qaatay oo guryahoogii hadda looga haystaa. Xasan Cali Khayre inaana gacanta dalka ugu jirin, ra-iisul wasaare afka inuu yahay, adduunyada iska aqoonsan tahay ayuunbuu wariyahaasi banaanka keenay una soo dhigay, iyo beenta iyo brobagandada ra-iisul wasaare madaxweyne la leeyahay ayuunbuu halkaas soo dhigay. Marti weeyaan, waa marti weeyaan, waana inuu noqdo marti wanaagsan, waa inuu noqdo marti xun inuu noqdo maaha. Laakiin muxuu noqday? Marti xun buu noqdo. Waxa ay doonayeen dekad inuu u dhagax dhigo, dekadaasoo lagu xumeynayay ama ujeeddo siyaasadeed laga lahaa ayaa lagu yidhi kaalenoo dhagax dhig. Isna uu isgartay, uu ka muquurtay. Hadda Cabdiweligaas iyo dadkiisi qaylada iyo buuqa ka dhacaya iyo Cabdiweligaas oo le Puntlandey isku tashadaa, hee tashada, soo Puntlanday isku tashadaan horeyna yidhi waa inaad tashataan. Calaacalka iyo qaylada ka socota malaymaysaan. Bal sidaa warbaahinta caawa dalacda caawa Puntland oo calaacalaysa, Xasan Cali Khayre oo ku mataqaanaa gambar gaaban ugu fadhiistay ayaa warbaahinta haysta. Waxaa halkan kala haysta siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba ka yahay, oo Farmaajo qaladka siyaasadeed ilaan show hee haddii aad neef geel oo laylaya haddaad rarato, dee siduu u biqlaynaya u biqlaynaya u biqlaynaya unbuu biyuhu daataan, soo ma ogidin? Neefka layliga ahi haddii la rarto siduu u biqlaynaya biyihii wixii la saartayba daataan. Dee siduu Farmaajo u boodboodaya u boodboodaya waa ka Eritrea ka degay. Hadda qoraalada ay sameeyeen ama kaga dareen celinayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, intuba waxa ay qeexeen oo ay sheegeen in gef laga galay Jabuuti, in lagu degdegay go-aanka, in Jabuuti waa kaa qaaday raagi, in Jabuuti halkaasi ayna u qalmin ayay sheegeen. Waxaan arkayey, waxaase warbaahinta ku arkayey ama baraha bulshada ku arkayey kuwii dee adeerkood markuu madaxweynaha noqday dadka waalaya ya. Soomaaliya, Soomaali baynu nahay, Soomaali weyn baynu nahay, waxba kama soconayaan. Naba naba ay weligeed Soomaali isku imanaysaa ma jirto. Maxaa la isku aaminaa? Aaminaaddii hadday meesha ka baxday sid ku aamini kartaa? Anigu ma aaminayo lacag kaste, milyaneer kasta noqdo, Soomaaliya koonfurtoo hagaagta, weligay guri ka dhisan maayo, weligayna guri ka dhisan maayo, jagana ka iibsan maayo. Aniga magaaladeedu waa Boorama, dee waa Boorama wey aniga magaaladeedu. Anoo Boorama arkaya maxaa halkaa ka doonaya? Bal ii sheega. Been baa la isku walmaaweelinayaa. Waar aaminkii waa meesha waa ka baxay. Soomaali ma soo noqonaysaa ma jirto. Ha ka sugina in ay Soomaali dambaa isku soo noqoto. Waad arkaysan taariikhdii baa laga been sheegay. Eg ummada waxay wax ku heshiis tahay taariikhda, waxay heshiis ku tahay awoodda, wax badan bay heshiis ku tahay. Intaba Soomaaliya kama soo socoto. Waa adiga arkaya Taleex Taariikhdeedii iyo waxa ay lahayd baa la siinayaa, Garowe la siinayaa. Waa loo baasay, uu qaatay. Bal muxuu ku qaatay? Bal ii sheega, bal ii sheega da. Marka waxaasoo dhan inay isweydiisaan baa loo baahan yahay, dadku inay qiimeeyaan baa loo baahan yahay. Haddii iminka aad laba laba qof iyo saddex qof intaad isku taqaanaan iska weydiisaan oo aad mataqaana ka yara wala doodaan kana wala sheekaysataan, waxaa halkaa dhexdiina ka dhalanaya xaqiiqada. Waxaad helaysaan xaqiiqada rasmiga ah, xaqiiqada rasmiga ah baad helaysaan. Waxaad ogaanaysaa bahashan xaggay u socoto, xagga loo dan leeyahay. Waxaan anigu ka hadlaynaa Jabuuti way ku hungowday, waxay ugu hungowday dadaalkii ay ku bixinaysay Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waxay ku hungowday in Soomaaliya ay garab istaagto, intaba way ku hungowday. Waan ka tacsidaynaya anigu shacabka Jabuuti, shacabka Jabuuti, dowladda Jabuuti, intaba waan ka tacsidaynayaa. Arrin aynaad u qalmin baa halkaa ka dhacday. Annagu Somaliland baanu nahay, anagu garabkiina ay anigu shakhsi ahaan dowladda Somaliland dee afkeeda iyadaa ku hadlaysa, intii la fikira ayaan afkooga ku hadlaya iyo afkayga. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladda Jabuuti in lagu gafay, inay dowladda Soomaaliya ku gaftay, inay dhabarka ka jabisay, inay gambar gaaban ugu fadhiisatay ayaan anigu halkaa qabaa. Dowladda Jabuutina waxaan leenahay Ilaahay nabar xaqdaro ha niga dhigo, nabar xaqdaro Ilaahay ha niga dhigo. Shacabkana waxaan leenahay, war shacabow, markaad soo xagaa baxdaan xaggee tagtaan? Weligiin Muqdisho mayda arkin, weligiin Galoowe mayda arkin, Gaalkacyo mayda arkin, Buuh mayda arkin, baashii Kismaayo. Xagge markaad soo xagaabaxaysaan ee Soomaaliyan xagaabaxaynaad tirahdaan xaggee tagtaan? Waa Boorama, waa Arabsiyo, waa Hargeysa, waa Gabiley. Hargeysa kaloo tagtaan waana Somaliland, waana Somaliland. Taasi maxay Soomaali kale isma taqaanaan, annagaa iska kii naqaano. Qolada Soomaaliya waxba ka faa'iidi maysaan, dhibaatay hagardaamo mooyaane, wax iyo musuq maasuq mooyaane, wax aad ka faa'iidi kartaan haba yaraatee ma jirto. Guryahaygii bay haystaan, guryihii ummadda Somaliland ayaa la haystaa oo xoog lagu haystaa oo la dhacay oo aan nina doonan karin oo ka doonto xaggaa lagu khaarijinaya. Haluu soo noqdo shacabka reer Somaliland, mar labaad baan igu celinayaa. Qaraxa ka dhacay Buuhoodle aad iyo aad baan uga xumahay. Fadlan sii gudbiya baalkan barnaamijkan. Qaraxa ka dhacay Buuhoodle aad iyo aad baan uga xumahay, waan la tiiraanooynayaa, waan ka xumay, waana ka tacsideynayaa shacabka reer Buuhoodle, dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland. Qaraxa caawa ka dhacay waa qarax dad washax xumo oo mataqaanaa aan damiir iyo dadnimo aan ku jirin sameeyey. Waan ka tacsideynayaa dadkii dhintay, inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa caafimaad sareecan ha siiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay war ha laga foojignaado, ha laga foojignaado, hana la taxadiro. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi waa inay nabad sugidda iyo sirdoonka kor u qaado, waa in booliska shaqayntiisu kor loo qaado. Xaafad xaafad waa in xaafadda xaafad walba waa in raxan boolis dhex socdaan. Amniga si kale laguma sugi karayo. Marba hadday kuwaasina soo galeen arrintaasi, mar hadday halkaa ka dhacday arrintaas Buuhoodana, dowladda waxaan leenahay waa Tukaraqoo niga shishaysaba waa tagteen oo xadkii 70 kilomitir u jirtee. Arrinta Buuhoodana waa inay Somaliland dib ugu soo noqoto, waa inay wax ka qabato, waa inay amnigeega gacanta ku dhigto, waa in dadkaa laga badbaadiyo, dadkaa caawa qaraxa ku sameeyey waa in laga badbaadiyaa, waa in amnigeega la sugo. Anigu taasaan qabnaa. Waxaan shacabka leenahay waar hooy, Hargeysa population badan baa ku nool, waa magaalo weyn, waa magaalo cid walba kusoo dhuuman karto. Boorama waa sidaasi leeg, Burco waa sidaasi leeg. Magaalooyinkaasi ha laga foojignaado, ha laga taxadiro. Dadkan ayna garanayna ee guryaha ka karanaysaana, bilaa calaykum iska ilaaliya. Amnigaagaa ku jira, maaha ee xumaan, maaha wax kale, amnigaagaa ku jira. Anagu halkan waddankan ku nool lahay De adeer, iska daa wax kale, caawa saqda dhexe markaad soo kacda, haddaad musqusha u kacdo, daaqada yara istaagto, waxaad arkaysaa islaan iyo oday daaqad soo taagan. Maxay eegayaan oo saqdaa dhexe u soo kaceen? Dee amniga xaafadooda eeganayaan, magaaladooda ilaalinayaan. Amniga magaaladaada iyo dadkaaga inaad ilaalisaay maaha xumaan, maaha cunsurnimo. Qofka aan magaalada u dhalin wax kastuu ka dhex samayn karaa. Anigu waxaan qabaa Boorama, Hargeysa, Berbera, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee bulshooyinka badan ku nool yihiin ee magaalooyinkaasi fiday ee maanta aan lug lagu dhex socon karin, ha ka foojignaadaan dadka aanan wadanka u dhalan, ha layska ogaado, because amnigiina ayaa ku jira, amnigiina ku jira. Waa kuwa reer galbeedba markaad diyaaradaha iyo airportka ka degaysaan baaritaan inugu sameeya. Maxay baaritaanka kugu sameynayaan? Cunsurnimo maaha dee, amnigooga ilaashanayaan. Inaad khatar ku tahay maxay kaa garanayaan? Inaad khatar ku tahood magaaladooda qarxinayso iyagoo ku magangelye ku siiyey, maxay ka garan karaan? Waa inay iska ka hubiyaan. Anigu waan soo dhaweynayaa qof kasta magaaladiisa amnigeega hubinaya. Anigu magaalo aanan u dhalan ama wadan aan u dhalan haddii aan tago oo la iska kay hubinayo, waan soo dhaweynayaa, because ma yaqaanaan sooma waxaan samayn doono. Waa inay iska kay hubiyaan, waa in ay iska kay hubiyaan, amnigoogaa ku jira. Waxaan inigaga tegayaa reer Somaliland dhammaan, yar iyo weyn, arrinta amniga qamcaha la iska qabsado, halna loo tacsadeeyo, ha lala dareemo dhibaatada caawa soo gashay, soo gaadhay Buuhoodleh. Waa shacabkeenii, waa dhulkeenii, waa dadkeenii. Dhibaatada halkaa ka dhacday Buuhoodleh waa mid ka dhacday Boorama, waa mid ka dhacday Berbera, waa mid ka dhacday Hargeysa, waa arrin ka dhacday Ceergaabo, waa mid ka dhacday Sool, waa mid ka dhacday Burco. Waxaan qabaa dhammaantiin inaad u tacsiyadeysaan, lana wadaagtaan xanuunka ay leedahay arrintaasi, kana ducaysataan dhibaatadaasi mid lamida inay mar dambe ay dhulkaa ka dhacdo. Hana laga taxadiro dadka aynaad garanaynin ee magaalooyinka nigu mari. Waan igu celcelinaya, anigu amnigiina ayaan jecelahay, anigu waan ka maqanahay, laakiin caruurtaydiibaa ku nool, waalidkaygiibaa ku nool. Dhibaata inay soo gaadho anigu marnaba raalli kama yihin. Waxaan inigula dardaarmayaa, Ilaahay ha inaga badbaadiyo sharkooga. Waa la soo galay dhulka, taxadir badan ha laga sameeyo, ha lagala foojignaado, hana laga foojignaado. Somaliland guul baan u rajeynayaa, gobonimaan u rajeynayaa, guul baan u rajeynayaa. Reer Jabuutina waxaa leenahay, reer Jabuutiyay, iska hubsada saaxiibtinimada Soomaaliya ee fara Muqdisho, Garowe, Kaalkacayo iyo Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Beledweyn. Iska hubiya, isma taqaanaane, annagaa iska kii naqaano kusoo hingowne. Iska hilaaliya, kana hubsada, ogaadana inayna faa-iida halkaa iniga soo socon. Ogaada inaadan wax iskugu imanaysaana jirin. Annaguna ma midoobayno, annagu ma midoobayno. Xad aad yeelanaysaan la garan maayo. Markaa Jabuuti iyo Muqdisho xadka yeelanayaan waa xageede? Anigiibaaba ka gooyay xadka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Muqdisho. Anigii haddaan ka go'ay ka waran? Anigu haddaan ka go'ay Jabuuti, Muqdisho ka waran? Xagee iska soo gaarayaan Jabuuti iyo Muqdisho? Maxaad bay wala yeelanayaan? Maba yeelan karaane, ilaa anaa isku xidhaya, bridgeka isku xidhaya waa anige. Jabuuti waa la xumeeyey. Waxaan leenahay nabur xaqdara Allah iniga dhigo, nabur xaqdara Allah iniga dhigo. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, waar dadka Somaliland dhex jooga hala tiro koobo, hala tiro koobo. Somaliland darkana hala tiro koobo, Soomaaliya dadka niga joogana hala tiro koobo. Tirakoobkaasi security-ga ayay u tahay dan, waxay dan wax kastay dan u tahay. Dadka ajnabigana diiwaangeliya, muwaadinkana hala diiwaangeliyo, oo ha la kala saaro muwaadinka iyo qofka ajnabiga ah, ha la kala saaro muwaadinka iyo ajnabiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland guul iyo gobonimaan ii rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, ha waarto, siina gudbiya barnaamijkan.